Inaan hadduu la idhaaho dib u soo nooleyno, dardargelinno ciyaaraha kala duwan, taa baan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa oo kale garoomada dalka ka dhisan inaan dib hagaajin ku samayno, tuulo kasta iyo gobol kastaba inaan tagno hadduu la idhaaho wixii garoomaa. Diyaarinta dhallinyarada, kobcinta iyo kor u qaadista heerka ka qayb qaadashada dhallinyarada ee siyaasadda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, sumcad dhiska dhallinyarada. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay si aqlabiyada ninka ugu codka badan la inay maanta inay taa codka fartooda ay siiyaan, inay codkooda ay siiyaan baan ka rajeynayaa insha Allah.
Maxamed Faarax Coofle, wasiirka wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradda ay u leedahay qaranka, markuu ku qancay inuu xilkan hanan karo, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo taariikhda kor ku qoran in mudane Axmed Maxamed Faarax Coofle uu ahaado wasiirka wasaaradda cayaaraha. Allah mahadle. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisa waynu soo koobaynaa. 1994, 1998 elementary school buu ka baxay, primarygana wuxuu ka baxay 1998 202, secondarygana 2006dii buu ka baxay, 2006, 2010 Lacey University buu ka baxay, wuxuuna ka qaatay bachelor degree business administration. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID cardkiisii. Guddiga arrimaha bulshada ee golahu waxay ka codsanaysaa xildhibaanada in loo ansixiyo wasiirka booska loo soo magacaabay. Wasiir, kusoo dhawow kelmadaada.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Mudana guddoomiye, mudanayaal dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax, magaca lai garowgahayna waa Axmed Yaasiin Maxamed Faarax Coofle. Waxaa madaxweynuhu ii magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Run ahaantii wasaaradda la ii magacaabayna waa wasaarad ballaaran, waa wasaaradu adeegaysa 72% dadka ku nool Somaliland. Wasaarad yar ma aha, wasaaradaha marka la eego waa wasaaradda ugu laandheeraysan. Marka intaa kadib, kolley aragtidayada ahaan waxaan rajeynaynaa hadduu alla idhaaho inaan hadduu alla idhaaho dib u soo nooleyno, dardargelinno ciyaaraha kala duwan, taa baan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa oo kale garoomada dalka ka dhisan inaan dib hagaajin ku samayno, tuulo kasta iyo gobol kastaba inaan tagno hadduu alla idhaaho wixii garoomaa, meelihii dadku ay ku dhalinta ku ciyaari lahayd, meelihii ay wax ku baran lahayd inaan samayno insha Allah hadduu alla idhaaho. Xagga dhallinyarada, diyaarinta dhallinyarada, kobcinta iyo kor u qaadista heerka ka qayb qaadashada dhallinyarada ee siyaasadda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, sumcad dhiska dhallinyarada, sumcad dhiska Somaliland, wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshadaba waan ku dadaali doonaa hadduu alla idhaaho. Waxaabaa qorshayaashaabaa nooga yaala. Kolley ciyaaraha unbaa xoogga la saaray dhallinyarada laftooda sidii loo kobcin lahaa aqoon ahaan, jidh ahaan, dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba waan ku dadaalaynaa hadduu alla idhaaho. Halkan waxaan ka codsanayaa mudanayaasha, kolley waxaan ka mid ahaa codkaygii in ka mid ah halkan ku yaallaa oo dee xildhibaanadii golaha wakiilada u tartamaan ahaa, iyagoo taa eegaya. Midda labaadna waxaan ka tirsanaa la taliyayaashii golaha wakiilada, iyagoo taana ku labaysanaya. Midda saddexaadna waxaan ahay golaha wasiirada madaxweynuhu magacaabay ninka ugu dhalinta yar, ninka ugu daada yar baan ahay. Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay si aqlabiyada ninka ugu codka badan la inay maanta Inay taa codka fartooda ay siiyaan, inay codkooda ay siiyaan baan ka rajaynayaa insha Allah.